Wax ay yihiin male. Al-Shabaab waa sabab xun, waa sabab Ilaahay samaystay oo qofkii Ilaahay uu soo doono in uu maaragta ajashiisu ay soo gasho lagu sababa. Wax ay dili karaan oo Ilaahay abuurta malaha. Anigoo xaafadda ka soo baxay oo isku diyaarinaya inaan aado, laakiin xarunta soo mara raba, ayuu qaraxu dhacay. Waa maqlay. Qorshe wuxuu ugu yidhi Afrika wuxuu dhex yaallaa gaariga. Dabcan waxaa ku dhegay albaabka qaraxuu ku dhacay, asaga ninku toos isugu soo aadiyey. Waan galnay, albaabkii waa naloo furay. Waa xasuustaa albaabkii weynaa oo sii furayaba ninkii albaabka meydka waan ka hoos baxay. Cabdicasiis wuxuu ahaa horta nin shakhsiyadiisa aan ku tilmaami karo uu ku yaryahay Soomaalida hadduu jira xataa. Wuxuu ahaa nin saddex sifo isku darsaday.
Kulan wacan daawade. Hal sana ayaa ka soo wareegatay markii caawa oo kale weerar ismidaamina magaalada Muqdisho lagu dilay, Allah u raxmaday, agaasimihii Raadiyo Muqdisho Cabdicasiis Maxamuud Guuleed oo loo garan ogyahay Afrika. Haddaba waxaan si guud uga warrami doonaa hal sana kadib taariikhda Cabdicasiis Maxamuud Guuleed Afrika iyo sidoo kale sida u dhacay qaraxaas uu ku geeriyooday, Allah u raxmadee, Cabdilcasiis. Waxaa ila jooga Liibaan Nuur Xasan oo Lugcad loo garan ogyahay, ka oo ay ka wada shaqaynayeen wasaaradda, gaar ahaan qaybta raadiyaha, oo xilligaas uu ahaa qofka aadka ugu dhow, isla mar ahaantaana ay aad ugu wada shaqaynayeen Cabdicasiis. Liibaan, soo dhawow. Bal waxaad nooga warantaa oo aad dib noogu celisaa, hal sana kadib ayaa laga joogaa geeridii Cabdicasiis oo weerar ismidaamin ah lagu dilay, mas-uuliyaddeeda ay sheegteen kooxda Al-Shabaab. Bal maalintaas goortay kugu dambeysay Cabdicasiis?
Waa mahadsan tahay Maxamed Cali Maxamed. Waa salaamayaa saaxiibada kugu xiran iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed. Ugu horeyn, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Ilaahay u naxariisto walaalkan saaxiibkii Cabdicasiis Maxamuud Guuleed Afrika. Waxa uu shahiiday, sidaa sheegtaba, caawo kale hal sano ka hor. Waxaa dishay khawaarijta Al-Shabaab. Markii aan dib u xasuusto, dabcan waa xasuus xanuun badan waayihii wada shaqaynteena. Markii hore Cabdicasiis shaqada Raadiyo Muqdisho ee ka hor ayaan saaxiib ahayn oo isnaqaanay, oo howlo kale ama shaqooyin kale oo noo gooniya aan ka wada shaqay jirnay. Kadib markii Raadiyaha Qaranka loo magacaabay agaasimihiisa, ayuu u gartay inaan ka mid noqdo saaxiibadii la kici lahaa raadiyaha oo u soo wareegsaday Wasaaradda Warfaafinta Soomaaliya. Maalintii u dambeysay ee noloshiisa waxay ahayd subax Sabti ah. Waxaan soo galnay shaqada subax hore. Shir ayay lahaayeen madax qaybeedyada ee Radio Muqdisho iyo asaga. Waxaa nagula soo biiran, xasuustaa maalintaas shirka ee agaasimaha telefishinka qaranka Sharmaarke Maxamed Warsame oo isaguna la dhaawacmay. Sharmaarke wuxuu shirkaas uga soo qayb galay in asaga shaqada uu la wareego oo tiimkeenii madax qaybeedyada Raadiyaha Qaranka ay ku wareegaan agaasime Sharmaarke, maadaama Cabdicasiis oo fasax galayay. Berri oo kale oo 21-ka bisha ah ayuu, 21-ka Nofembar 2021, ayuu Cabdicasiis u baxayay safar dalka Hindiya ah oo uu u wadaayay ilaa lix qof oo qoyskiisa ah caafimaad. Marka tii Alle ma noqon, wuxuu u safra dhanka Alle. Habeenkii intaan la gaarin, maalintii waxay ahayd maalin shaqo badan, maalin Sabti ah. Dabcan shaqada warbaahinta, Maxamed, waa taqaanaa, waa aad maaragta u kareys badan tahay maalinka Sabtiga ah. Maalintii Sabtiga badanaa shaqada annagaa ka dabarnay, aniga iyo agaasima Sharmaarke iyo tafaftirahanay. Xilligaas ayaan si fiican u wada shaqaynayno shaqadii Cabdicasiis inaan dabarna isku dayeynay, isaga maadaama u diyaar garoobayo safar oo uu isdiyaarinayay iyo howlo badan magaalada uga xiraayeen. Duhurtii waa is aragnay, haddana galabtii mar casiradii ayaan haddana isku aragnay shaqada. Waxaan ku ballannay in aan assignmentii u dambeeyay kala qaadano habeenkii oo maqaayadda aan ku wada casheyno.
Sidee Liiban kugu soo gaartay akhbaarta in la weeraray oo weerar ismidaamina Cabdilcasiis uu ku geeriyooday, kusimihii agaasimaha markaas Raadiyo Muqdisho ee maalintaas si laidinku wareejiyana isna uu ku dhaawacmay Sharmaarke?
Dhabtii wuxuu ahaay war aad u xanuun badan oo aysan maaragtaa labadii agaasimaa la beegsaday. Waxay ahayd wax aan macquul ahayn markaas ayay nala ahayd saac daqiiqadii ugu horreeyey. Anigoo xaafadda ka soo baxay oo isku soo diyaariyey inaan aado goobtii aan ku ballansanayn Cabdicasiis, adiga hal saaci bar iyo wixii ka dambeeya ilaa 2 saac aan doonayna inaan halkaas ku wada casheyno, taladan u dambeeda kusoo wada qaadano, maadaama hal bil oo maqnaanayo Wadankana xaalad adag ay ka jirtay, sidaad ogtahay Wasaaradda Warfaafinta Soomaaliya waxay ku shaqaynaysay marxalad adag oo go'aan qaadasho adag u baahneed. Marka si dardaarankiisu ma ahayn maaragtaa wax hal iyo laba lagu soo koobi kara ama hal fadhiya hal iyo tala ahaan. Markii dhanka warbaahinta la yiraahdo, nin aad cabqari oo ahaa. Marka anigoo xaafadda ka soo baxay oo isku diyaarinaya inaan aado, laakiin xarunta soo mara raba, ayuu qaraxu dhacay. Waa maqlay wuxuu ka dhacay dhinaca Daljirka, haddana waxaan moodaya dhinaca Siidka. Qarax aad u xooggan oo ahaa. Meelahan wacwacay, isla markiiba taftiraa telefishinka qaranka Cabdulla Qorshe ayaan telefonkiisa helay oo goobta kaaga dhowaa. Ilaahay amarkiis qofkii ugu horreeyay ii sheegay oo ahaa. Dabcan waxay noqotay waxaan qaada waayey. Goor aan xaafadii kasoo bax ma garanaayo, goor aan xarunta imaaday, kasii gudbay, baabuur qaadanay, waxaan aadnay isbitaalkan toos u aadnay, sababtoo isla markiiba ambalaasa meesha ka qaaday. Qorshe wuxuu ugu yidhi Afrika wuxuu dhex yaallaa gaariga. Dabcan waxaa ku dhegay albaabka qaraxuu ku dhacay, isaga ninku toos isugu soo aadiyey, labada agaasimana waa isku aadanaayeen. Wuu isku soo aadiyey, wuu ku qarxay albaabkii iyo waxaa ku dhegay marka dhinaca Afrikona xigay albaabkiyaa laga furi waaya Afrika. Dabcan dhaawacana wuxuu ka gaaray qaarka hore oo madaxa saa'id uga dhaawacmay, asaga naftaba dhulka lama dhicin markaa fiirisid ee qaabka u dhaawacmay. Kadib wuxuu yiri Qorshe, agaasime Sharmaarka waxaa la saaray ambulance, ninka la yidhaha Afrikana inuu dhintaa umaleyna, albaabka ku dhegan oo laga furi la'ya, gaarigana aad u burbura haddaad aragtay. Waa soo baxnay, wasaaraddan gaari ka qaadanay, waxaan aadnay isbitaal Madiina, iyadoo markaas Afrikana dhagaxa meydka la saaray, Sharmaarkana qaybta gargaarka degdega la geliyey ayaan isbitaalkii tagnay. Waxay ahayd xaalad aad u xanuun badan oo dadkii dhammaay isugu yimaadeen isla habeenkii, isla daqiiqadihiiba. Aan ka xasuusto dadkii ugu soo horreeyey Mahad Salaad iyo xildhibaano badanaa imaaday, wasiir Qarafaan iyo ayaan ka xasuustaa. Marka mana ahayn xaalad aan qiimay karin, qofka kaa hor imaanaya xataa aadan indhaha u dhammaystiri karin, aadad ogeyn meeshaad maraysa xataa. Waxaan iga hor yimaaday marka isbitaalka galaba toos waxaan u aaday qaybta meydka. Booliskii oo waxaa iga hor yimaaday soo xiray qolkii meydka, inta dhagax soo saareen meydkii. Waan ku dhegay, waxaan ku iri ii fura. Aniga waxaan aaminsanahay marka ninkan ma dhiman, isdayacmin, badbaadi, isbitaalka halaala tacaalo. Dabcan muddo baryaynay, booliskii waxay dhaheen ninkaas si xun u dhaawacmay, ma fiiri kartaan, naga dhaafa, ka leexda, faraha ka qaada. Adiga nus saac ay igu qaadata inaan baryo oo dhaho meydka ayaan u baahana inaan arko, inaan xaqiijiyo. Waxaa iigu imaadaan xasuustaa dad badan iigu imaada, laakiin agaasime Burhaan Diini, agaasimaha Kulmiye, iyo Iqra Maxamuud, Iqra Axmed Maxamuud abti u ahaa oo ayadana Kulmiye aan ka wada shaqeynay markaas wasaaradda warfaafinta aan ka wada tirsanayn, saan jeclahay, ha waa ka wada tirsanayn. Marka waa naga yeeleen booliskii. Ugu dambeyn waan galnay, albaabkii waa naloo furay. Waa xasuustaa albaabkii weynaa oo sii furayaba ninkii albaabka meydka waan ka hoos baxay, maraa saareed waa bitii. Waxaan arkay in dhaawac culus oo ku yaallo laba gacmood isaga xirireed, madaxa saa'id uga dhaawacmana. Marka askarigii booliska xataa igu xanaaq, wuxuu dhahay maxaa marada uga bitinaysaa? Aniga meel aan marayo maba ogeynbo. Waa soo baxay, Sharmaarkaan aadnay oo qaybtii degdega ku jira. Dabcan muddo kadib waxay noqotay in meeshii Sharmaarkii dhiig saa'id u baahnaay oo dhiig waa xaal celin waayay agaasime Sharmaarke, dhiiggiisa wuxuu ka dhaawacmay halbowle halis ah. Marka waa lagu shubaayo oo gudbaaya ilaa dhiigga lagu shubaayo oo gudbaayay, ilaa maalintii dambe isbitaal Digfeer loo gudbiyey oo halkasta dhiiggii la xiray. Haddana si degdega waan uga mahad celinayna dowladdii xilligaas ee ra-iisul wasaare Roble oo si degdega caafimaad ugu qaaday. Marka isbitaalka habeenkii waxay ahayd haddana xaalad kaloo xanuun badan in aan ka soo baxno ayaa haddana cabsi badan kala kulanna, maadaama ay argagixisadii beegsatay ninkaan helayso xogta ah in tiimkiisii oo dhan oo ah tiim xasaasiya oo inay halkaas wada joogaan, oo haddana aada ogtahay eriyada lasoo marayay. Haddana Ilaahan tala saaranay, waa Habeenkaas waxay ahayd habeen murugo badan, ma habeenan hurday xataa ma ahayn. Ilaa waagu uu noo baryay annagoo sidaan usoo jeedna. Kadib aan aadnay janaasadii iyo madaxtooyada iyo masaajidka madaxtooyada. Subax hore baa isugu tagnay, ilaa 4 saaca janaasada lagu tukaday, intaas qur-aan oo akhrinaynay oon ku sugnayn. Marka markii la fiiriyo xilligaas dowladda jirtay, intay baaritaan sameyd, intay iska daysid qoladii madaxtooyada, tiimkii Maxamed Farmaajo, xataa maysan imaanin janaasada oo masaajidka madaxtooyada dhexdiisa ahaa. Badankood hal iyo labo waa uga jeedaay, laakiin Farmaajo ugu wen yahay, agaasimihii warfaafinta madaxtooyada dhan oo aan dareemayno inuu uu jiro heer muhiima saxaafadda Soomaaliya xilligaas. Asagoo markaan ka soo baxnay janaasada, taqriiban aan is leeyahay 5 saac xilli kuleyl ay ahayd, isagoo markaan is leeyahay wuxuu ka imaadaa xaafaddiis, ayuu nooga hor yimaaday meesha madaxtooyada laga galo. Annagoo soo soconno, janaasada ka soo baxnay oo gaarigii meydka la saaray, annagana meeshaan gaadiidka raacay leen aan soo soconno oo aan rabno inaan isbitaalka xoogga iyo duugtii aadno, ayuu Cabdirashiid Duqow isagoo sanka taagaya oo hal qof aan naga salaamin oo na dhaafay. Annagoo yaaceenna oo soo tukanay janaasadii oo maaragta dad wejigooda murugo adag ay ka muuqato, soo agaasimihii dhammaay ahay oo aan xaruntiisii joognay oo aan rabnay muhiim ay noo ahayd inuu janaasada nagala soo qayb galo, ayuu haddana wuxuu noo qoori waayey inuu hal qof oo ka mid a tiimkii meesha maraayo, dhammaantood raggii madaxtooyada iyo dowladdii u shaqaynaya ahaa, inuusan salaamin. Markaan janaasada madaxtooyada kusoo tukanay, waxaa meydkii loo qaaday qabuuraha ciidanka xoogga dalka oo meydkii lagu soo aasay. Dabcan shaqaalaheeni wasaaradda iyo dad aad u yar oo aan ka xusi karo tiimka maxkamadda ayaa oo isaguna ula shaqay jiray ayaa nala socday. Markii laga reebo aad u yaraa, haddana heerka maamuuska dowladda looga baahnaa lagama helin, waxayna ka suuraabi weysay dhankii madaxtooyada oo dalkan hoggaan u ah. Ma jirin wax maamuus, wax tacsi ah, wax maaragta weyneyn ah, markii laga reebo xafiiska ra-iisul wasaaraha iyo wasaaradda warfaafinta oo inta karaankooda aad u dadaalaya. Laakiin doorkii madaxweynaha qaranka ayaa ka maqnaa meeshaas. Haddii meel loogu magac dari lahaa iyo haddii loo tacsiyin lahaa, waad ogtaa madaxtooyada qaranka kama tacsiyinin, ma jirin.
Waa tahay. Marka laga yimaado sida ay u dhacday ama sida uu haleela qaraxa iyo geerida Cabdicasiis ee ku timid, Allah u raxmaday, oo sanad laga joogo, waxaa jiray cilaaqaad gooniya iyo saaxiibtinimo gooniya oo adiga iyo Cabdicasiis idinka dhexeeyey.
Cabdicasiis wuxuu ahaa horta nin shakhsiyadiisa aan ku tilmaami karo uu ku yaryahay Soomaalida hadduu jira xataa. Wuxuu ahaa nin saddex sifo isku darsaday: aqoon oo u leeyahay mihnadda uu ku shaqaynayo saxaafadda, daacadnimo shaqa ka go'naasho ah oo ragga la shaqaynaya iyo uu kula shaqayn jiray, iyo wadaniyad, dowlad jeceyl oo maaragta shaqadiisa ku dhafneed. Taasi waxay muujisay in uu jeclaado dadkii la shaqaynayay, si fiican u gacan qabto intuu uu maaragta ka maaragta galaangal badnaa, ka awood badnaa. Qarankana uu si degdega, waad xasuusataa, bilo yar ayuu agaasimaha Radio Muqdisho ahaay. Saameynta magaalada waa laga dareemaya in Radio Muqdisho oo dib u soo kacay, ilaa haddana bartii kama laaban, kor u socdaa. Marka Cabdicasiis waxaan ku tilmaami karaa shakhsiyad nin aad u wanaagsan leh. Shaqada ugu badan ayaan ku wada jirnay. Waxaa dalka ka socotay doorasho, waxay rabtay maareyn badan, xildhibaanaa lasoo dooranayay. Heer annaga waxaan gaarnay aan aqoonta uu u lahaay xildhibaanada deegaanada dalka, xildhibaan hebel wuxuu matalaa deegaan hebel, wuxuu ku soo baxay kursi hebel, aan boostaro si joogtaah ugu soo qori jirnay. Marka Cabdicasiis heer wuxuu gaarsiisanaa shaqadiis aan aniga oo ahaa qofka ugu dhow oo la shaqeeyo oo ay contactiga ugu badan isdhaafsadaan oo shaqada ugu badan ay dhex martay wasaaradda iyo gaar ahaan Radio Muqdisho, aan garan waayay goorta uu seexdo. Subaxdii aroortii haddaan soo kaco waa soo jeedaa, fariintiisa ii taala. Habeenkii 8 saac haddii aan seexanayo waa soo jeedaa, waxbaan isdhaafsanaynaa oo maaragta ku wada hadlaynaa oo shaqadii aan ka wada hadlaynaa. Marka Xagga gacan qabashada wuxuu ahaay nin aad u gacan qabta tiimka kula shaqeynaya. Dabcan madax qaybeedyadiisa waxaan ka mid ahaay oo shaqada ugu badan. Marka dabcan dadka aad la shaqeynayso inay helaan moraal fiican oo aysan baahanaynin waxay ka qayb qaadanaysaa shaqada inay wanaagsanaato.
Marka sanad kadib Cabdicasiis, maxaa hadda u qorshaysan aad u samaysaan ka wasaarad ahaan iyo saaxiibtinimadii?
Allah naxariisto mar kale. Sanad kadib waxaan doonaynaa inaan u sameyno maamuus fiican. Waxay noogu soo aaday, Maxamedow, oon rabaa inaan halkan uga faa'iidaysto ummadda Soomaaliyeed inaan xasuusiyo goor ay dadkii Soomaaliyeed ku baraarugeen halgankii oo Cabdicasiis 10 sano ka hor soo galay, isagoo Al-Shabaab ay dalkan awood badan ku leeyihiin oo Kismaayo to Gaalkacyo ay ka talinayaan, ayuu iska diiday amarkooda oo waxba aysan u jirin inay beegsadaan oo isku muuqdaan ayuu yidhi ma soconayso. Wuxuu ka mid ahaay raggii farakutiriska ahaay oo wasaaraddii warfaafinta Soomaaliya dib u soo kiciyey, oo ah afhayeenka dowladda Soomaaliya, oo dabcan af iyo adinba ayuu kusoo dhisay dowladnimada Soomaaliya. Dadka wuxuu ku dhiirageli jiray inay kacaan, halgamaan. Maanta oo laga joogo 10 sano ka badan waqtigii uu halgankaa soo bilaabay, 2010-kii iyo wixii ka horreeyey oo wasaaradda warfaafinta uu halgankaas ka soo bilaabay, maanta dadkii Soomaaliyeed waxay ku dhiiradeen inay cadowgan iska dulqaadaan, inay nimankan khawaarijta iska celiyaan oo ay qaadaan waddadii Afrika. Dabcan Afrika maanta waxaan is leeyahay dhib ma qabo. Wuxuu ahaa nin shahaadadiisu qaatay, wuxuu ka shaqaynayay. Dabcan waxaan tusaale kugu soo qaadan karaa qof waxbarasho bilaabay, ka guul gaaray, shahaado ka qaatay, ku baasay imtixaanaadkii. Dabcan shaqadiisii imtixaanaadkiisii ku baasay iyadoo ceeba ka oolin oo maaragtaa wax laga tirsanaynin, shaqadii laga jecel yahay, haddii ay ahaa lahayd tii wasaaradda warfaafinta, tii guuda dowladda, tii hay'adaha garsoorka dalka oo dabcan aad og tahay heerka uu kala soo shaqeeyey. Iyo dabcan sida aad og tahana kacdoonkan dalka ka socda wixii ka horreeyey dalka waxaa meelaha ugu badan oo Al-Shabaab lagala dagaalami jiray waxay ahaayeen hay'adaha garsoorka, oo cadowga inta la qabto xogta lasoo bandhigo lana tooga jiray, tiirka laga jira, laga jaasay jiray waxay geysteen. Marka wuxuu ahaay kaalinta koowaad baaritaan, xog soo bandhigid. Waad ogtahay barnaamijyadii uu soo bandhigi jiray Gungaar kadib kiis waa la sameeyey, laakiin sidiisii xiise uma yeelan. Marka waxa halgankii ayaa guuleystay. Maanta dadkii Soomaaliyeed waxay dareemayaan ama waxay badankood qaateen go'aankii uu qaatay 10 sano ka hor.
Aad baan ku mahadcelinaya.
Markaan usoo laabtay, Maxamed, su-aashaadii ahayd sanad kadib maamuuska aan u qorsheynay, dabcan horta heer fiican ayaan ku jirnaa oo dowlad Soomaaliyeed oo damqanaysa, wax fahmaysa, la wada leeyahay ay dalkii ka arriminayso. Dabcan haddii aan talo ula tagnana aan is leeyahay way meel maraysaa. Marka waxaan rajeynaynaa maamuus fiican sanadkan, hadduu Ilaahay idmo, sanad guurada koowaad ee geeridiisa, in aan reerkiisii ka farxino, in aan maaragtaa gacan qabanno, in aan u sadaqeyno, sadaqa jaariya u bixino, oo iyo in loogu magac daro goob ama hay'ad ka mid a ciidamada qaranka. Ciidamada qaranka oo dabcan hadda dagaal kula jira cadowga oo duurka ku jira oo baacsanaya, haddii loogu magac daro magacyadan hadda ay leeyihiin guuto ka mid a, haddii loogu magac daro ama loogu magac daro saldhig ama loogu magac daro xarun kale dowladeed oo ay wasaaradda warfaafinta ugu horeyso, ayaan ka shaqaynaynaa insha Allah. Madaxda qarankuna dabcan way ogolaa doontaa, dadka Soomaaliyeedna way nala qaadan doonaan duwaaleedna. Marka Maxamed, sanad kadib shaqadii wasaaradda warfaafinta Soomaaliyeed waxay ku socotaa sidii Cabdicasiis oo nagula wadi jiray. Horumaro badan waa la gaaray oo lagu guuleystay in dalkii doorasho laga soo saaro, marxalada adag iyo go'aano adag la qaato. Ilaahay waxaan uga mahad celinaynaa in Sharmaarke Maxamed Warsame, agaasimaha telefishinka qaranka oo lala beegsaday agaasime Africa, uu caafimaad qabo maanta oo shaqadiisii kusoo laabtay, uu nala shaqaynayo. Si gaara waxaan uga mahad celinayaa agaasimaha Sharmaarka iyo agaasimaha raadiyaha qaranka oo Cabdicasiis bedelay.
Maxamed Kaafi Sheekh Abukar oo asaguna maaragtaa ilaa xad doorkii uu qaadan lahaa Afrika haddii ahaan lahayd taakulayntii dadka uu taakuleynayay. Waxaan ognahay Afrika wuxuu ahaa habeenkii la beegsaday wuxuu watay gaari yar oo dabcan leyla ah, wuxuu watay dabcan gaari yar oo baraada ah. Marka wuxuu awooday heerka shaqada dhaqdhaqaaqa inuu buruuf gato uu ku badbaado, Ilahay wax badbaadiye. Laakiin haddana ma ahayn nin adduun tabac ku jira, wuxuu ahaay nin u gargaara dadka uu la shaqaynayo. Dabcan wasaaradda warfaafinta dadka wasaaradaha ugu shaqaalaha badan ay ka mid tahay. Intaasoo qof markay kugu xiriiraan oo aad madax tahay way culays badan tahay, midba culeysaa lasoo kordhaya, shaqa culus. Ogtahay Radio Muqdisho warbaahinta dalka midka raadiyaha ugu weyn waaye. Marka wuxuu ahaa nin aada u gacan qabta dadka la shaqaynaya. Dabcan agaasime Maxakaafi, agaasime Sharmaarke doorkii way qaataan, si fiican ayay ula dadaalaan dhallinyaradii la shaqaynaysay oo Afrika uga tegey oo u garab siiyaan. Ilaah idankiis waxaan rajaynayaa in Afrika jannadii Farduuso uu ka waraabiyo, in cadowgan dadkeennii laayay hal doorkeennii xulanaya laayaanka ahna beegsanaya inuu Ilaahay iyaga naga hormariyo. Dabcan sidii madaxweynuhan hore u sheegay, xaaqinka iyo dhulka waxaa hor dhammaada xaaqinka, way dhammaanayaan. Dadka Soomaaliyeed ha dhiiradeen, ha iska qabteen cadowgan, maya ha la dhaho, kan lacagta siina ha ka daayo, kii wax ka hor dilo ha sheego, ha qabto. Wax ay yihiin male. Al-Shabaab waa sabab xun, waa sabab Ilaahay samaystay oo qofkii Ilaahay uu soo doono in uu maaragta ajashiisu ay soo gasho lagu sababa. Wax ay dili karaan oo Ilaahay abuurta malaha. Dadku ha ku dhiiradeen, ha iska qabteen. 15 sano iyo dheeraad ayay Soomaaliya u dulleysantahay. Niman wax ay galaan la arag oo Ilaahay ka furtay oo rasuulkiis ka furtay oo ummadda ay ka tirsanaayeen ka furtay.